Walaashay hadaa waayey, marka Ilaahay ha noo naxariisto dhammaantii. Marka dhibaatadii dhacday annaga keliya naguma dhicin. Ilaahay waxaa ka rajeynaya Ilaahay khayrna siiyo wallaahi.
Kor loo qaaday oo dhulka ku dhacday. Waa eegay, waa dul tegey. Markaan dul tegey waa fiiriyey, markaasaa nafta kasii dhacday, dhinacaanayna u dhacday, xabadduna xaggay kaga soo dhacday. Kilida miyaa mise wadnaha? Kole adugu dhinacaan weeye hadda anigu.
Baa waxay ka tagtay saddex ciyaala oo saqiir ah, adeer nuunaheeda u yaraa baa guriga jooga. Marka wallaahi hadeer waxba ma sheegi karayo, anugu ma sheekayn karayo aniga hadeertaan walaashay gardaraa lagu dilay. Dhibaatada meeshaa ka dhacnana ummadoo dhan bay ku dhacday, aniga keliya naguma dhicin, annaga keliya nama asiibin. Waxaana ku dhintay dad badan oo hadeertaan yacni dhaawac iyo dhibaato badan ayaa kusoo gaadhay. Walaashayna halkaas hadda way ku geeriyootay, Allah u naxariisto. Waa ka xunnahay hadeer bulshadeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna saa loo baabi'iyo, maalin kasta gardarro lagu laayo. Annagu 100% waa ka xunnahay walaashay. Marka ciddii dishay baan hadeertaan dadka kama naqaano, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay xaqeeda iftiimiyo oo la helo qofkii gacanteeda ku dhintay oo ku baxday. Haddee muslimiinta waxa weeyaan inay isku gargaaraan baa la rabay. Soomaaliyana iyo macnaha gobolkeenna Puntland gobol aan jecelna amniyuu ahaa, laakiin hadda dhibaato weyn ayaa ka socota. Xilli wuxuu gaarayaa maantadii la laayo, shacabkii la laayo oo shacabkii la burburiyo, xitilaa lagu laayo gaariyaasha taayirkooda si naxariis darra ah, ayadoo meeshaas aanu cidna loo aabayeelaynin, hooyo iyo walaal iyo waarid iyo waayeel midna ayadoon loo aabayeelaynin la laayo iyo hadda la bilaabay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay noo gargaaro adduun iyo aakhiraba, oo Ilaahay muslimiinta maslaxad khayr qaba Ilaahay kala dhex dhigo. Kawsar walaashay dhaba weeye, abtigay macaan baa ii dhalay. Dee kolba walaashay ila nooleed weeye, haddana waa waayey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay u naxariisto. Marka Kawsar waxaan rajaynaynaa in cadaaladeeda la helo. Kawsar in cadaaladeeda la helaa baan rajaynaynaa, si dhabana cadaaladeeda in la helo anagu rajaynaa, balse annaga hadeertaan dareenkayga lama koobi karo. Walaashay hadaa waayey, marka Ilaahay ha noo naxariisto dhammaantii. Marka dhibaatadii dhacday annaga keliya naguma dhicin. Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay khayrna siiyo. Wallaahi waxa sheeg ma garanayo. Abbaay waxay ka tagtay saddex ciyaala oo saqiir ah, adeer nuunaheeda u yaraa baa guriga jooga. Marka wallaahi hadeer waxba ma sheegi karayo anugu, intaa ka badan ma hadli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa samraya.
Aniga dhinacaygaana taagnayd, xaggay maya iga xigtay bidixda ah. Marka waxaan dareemay gabadhii oo saasay ii dhinac taagnay, way soo dabooraday, dhinacaanoo kale iga taagnayd gabadhii oo waxaan dareemay hal mar halkaa kor loo qaaday oo dhulka ku dhacday. Waa eegay, waa dul tegey. Markaan dul tegey waa fiiriyey, markaasaa nafta kasii dhacday, dhinacaanayna u dhacday, xabadduna xaggay kaga soo dhacday. Kilida miyaa mise wadnaha? Kole adugu dhinacaan weeye hadda anigu si fiican uma faahfaahin karo, shucuurtaydu ma joogto. Waa dul fadhiistay, yool bay haystay. Xabaddu intay socotay oo dhan cabaar adigu 2 daqiiqo in dhan baan dul taagnaa. Gabar kale ayadu nala socotay baan waa gurguurtay, waa cararay. Gabadhii kale raaraadiyey, waa waayey. Gabadhii lama qaadin, cabaar bay dhulka taallay. Wiil baa yimi, war gabadha kaale ila qaado. Anigu waa wiilka ku soo dhaqaaqay. Qoryo waa hog waaweyn baa meesha ka dhacayay. Kadibna markaan saa u soo dhaqaaqay isla gabadha xaggeeda soo aad, gabadh kale maqlay, waa samray. Waxaan arkay gabadhan inay dhimatay oo nafta ka dhacday oo dhulku ma dhulkaba lama dhicin nafta. Qori weyn buu ahaa, hadduuba ku soo dhacayba waa qaada gabadha, kor buu qaaday. Marka meel adigu fog oo aad u fogna kagama soo dhicin, meel adigu dhow oo meesha ku dhow buu qorigu ka soo dhacay. Horta qadarta Ilaahayba teedii baa intaa ku ekayd, naf walbana waa dhimanaysaa. Ilaahay subxaana qaadira baa qoray inay saacaddaa ku dhimato. Xilligaa waa wada qoslin, ayadaa fiideo iga duubaysay, waa wada soconay. Gabadha hadda ciddaasay ku dhimatay iyo ciddaasay ka dhimatay iyo ciddaasay ku dhimatay midna lama. Hooyo weeye, ilmaheedii baa gurigii ka ooyaya. Hadda maalin walbana saasaa lagu dhimanayaa. Haddeer muraayadii Puntland weeye meesha tan, meeshii aan Soomaaliya la hortegi lahayn weeye. Maalin walba dhibaata ka dhacaysa, maalin walba qof baa dhimanaya. 3, 4, 5 qof aan u jeedo baa taayir gaariga saa loo mariyey, saa u sii mareen dadka xabadaha ka cararaya.